Silsiladaa laga jiraa. Waan cafiyey haddaan odaygii hebel ahay, ina hebel buu dilay, waan cafiyey ina waa intii. Warya, waa 13 ninka, 13-kaba oo lasoo duuba kana ina hebel dilay oo ina hebel lagu wareejinayo oo garaadku damiintay oo garaadkii keenay oo Garaad Cali keenay oo Garaad Roodhi keenay oo Garaad Siyaad keenay. Warya, waa 13 wiil wey. Allah nala diidan dhashay ku yar. Ya filinka haddee nagu waan daawan, filinka waa fahamsanaa nagu. Warya, inaa idinku is cuntaan qadadii baa weyday, lacagtii qurbaha laydinka jaray, waa laydinku shimbirawaaqleeyey, idinkiiba waxa cuntaan baa weydeen. Ya waxay istiraan, war miyaa iswastaan mise waa isdishaan? Laascaanoodna waxay noqotay baar bandaraabay noqotay. Mar waa la isku wasaa, mar waa la cabbaa, mar waa la isdilaa, mar garaadkii dhammaabaa baa yidhi siilka frii ka dhiga, naagaha noo guuriya, naakaalaya na guursada. Yaa meeshuba waxay noqotay bandaray. Maantana markii filimkii lagu fahmay la yidhi Laascaanood Somaliland baa joogta, xaafadii la dhanta, tii muraayadda, tii cadceedda, tii haw aariyoodii, ciidankiiba gebigeedaba haystaba markii la yidhiba ee aan lagu qayliyey. Wata abwaanka 80 jirkaa la qaarajiyey, abwaanna mu hayne, wabiib buu ahaa. Idaarka haddaan la dilin, gacanta la saarin, idaarka aynu iska carayno, dadkuu guubaabin jiray. Dadkuu guubaabin jiro, galaafan jir. Ilaahay iimaanka kaa qaad yaa.
Kan cabe maarata.
Yaa wallaahi bilaahi tallaahi, annagu filimkiina waa fahmay. War anagu ciyaara suuq ma nin. Warya, ya annagu ciyaara suuq ma nihin. Annagu filimkiina waa fahmay, annagu filimkiina Dhulbaanta waa fahmay. Hartibaa jooga, Sawaaqroon, Majeerteen, Warsangali, Sibil Roon, Hudaamuundaa maraysa, Najma Cudoon baa ciidan wadata. War waxaas meesha mari mayso. War ragga soo dubay inan yaroo casoo TikTokta fayuus kala kacsanaysa. Allah, janaraalkii Najma Cudoon baa meesha ku sugan. Waa maalmaha dhan aan u qaadan waayey. Nacallaa hooyadiin iyo dumarka janaraalada idiin ahaa roodhida cunaba ku yaal. Naagayow naagu dhala kala naasaa dheer leh.
Iyagu muxuu subscribe Iyagu maxay channel ku subscribe gareeyeen?
Yaa. Yaa wallaahi bilaahi tallaahi waa idinla yaabaaba. Yaa waa reerka dhan aan dagaalka ka sugayna idhi inan baa ciidan hogaaminaysa. Waa reerka dhan aan islaamku iska kiin celinaya. Janaraaladii Najma Cudaan baa soo baxday kuwii doora waxaanu lagu quuqinaya bareega misqaala tarati siil baana lagu quuqinaya. Ya waa kuwa reerkii hartay halkaa maraya misqaala tarati. Ya qaydar kontollaabay doonayaan inay nagu quuqiyaan. Calaa nacladiidan dhashay ku yaal. Iya futa bilaahi inaan waxaa la iska yeelay. Maa maxaad ahayd?
Baa maxaa maytada ka rabta?
Geya shaaximan.
Waa meeshaad joogto inaan kugu yimaado, lagugu bararo, madaxana ka calaado.
Ya meeshaa taagtaa iyadaa annagaa dee la qayla nugu yeedh.
Hooyada annaga la
Tii naasaa dheeray ee kintirka dheeray ee malabka lahayd ee macaanka qabtay annaga nugu yeedh. Furtooyadaa was. Ya annaga meydkayga markaad ku farxaysee xubna toostoosanay aad soo saaraysay, hooyadaa buu qabay, hooyadaabuu dee qabriga ku dhex wasay dee soo maaha. Hilibkii darwiishka waanu kaaga dee soo saaraynaa. War ruux hadduu kuu darnaan jiray maantoo kale waa lagu digtaa baan dee ku ya ruux hadduu kuu darnaan jiray saakoo kale waa lagu digtaa. Ya ma garat? Waanu kugu diganaynaa, waanu ku siraadaynaa, aakhiraanu kaa xidhaynaa, meydkaagaad ka sheekanaysaa, maqorofadaadaan ku daba qaadaynaa. Iyadaana allaa ku yaali. Ya adiguba mayd baad ku farxaysa oo aad hees soo saaraysa, xubna taastaasane wiil dhintay dad soo qaatay sawirkiisi. Habar Jeclo waxaan wada sheegayaa heestii hilibkii darwiishow ballanteennu wey. Qofka Habar Jeclo ka commentiga qora, ka WhatsAppka isticmaala, Habar Jeclo, ma bilaa internet baati? Ya ma bilaa social media baati? Ku shuba lacagta nacalaa hooyadii ku yaala internetada ku shuba, oo moobilada soo qaata, oo TikTokyada samaysta, oo Facebookyada qarxiya, oo waxaad soo saartaan heestii la odhan jiray "Hilibkii Darwiishkow". Intaad soo qaadataan, nacalaa waalidkii ku yaalo, duqa sawirkiisa, duqa sawirkiisa intaad soo qaadataan,